Wakaaladda wararka Iiraan iyo sidoo kale TV-ga dowladda ayaa sheegay, iyagoo soo xiganaya hay-adda sirdoonka dalkaasi Iiraan, in dhowr qof oo muwaadiniin reer Yurub ah lagu arkay iyadoo lagu xidhayo Iiraan xilli ay ku guda jireen, ayaa la yidhi, howlo basaasnimo. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay mid ka mid ah dadka la eedeeyey oo ah ku-xigeenka safiirka Britain ee Tahraan, waxaanay sheegeen in laga soo mustaafuriyey dalkaasi kadib markii la xidhay oo uu raaligelin ka bixiyey. Telefishinka ay maamusho dowladda Iiraan ayaa sheegay in magaca diblomaasiga Britain u dhashay loo yaqaano Gelis, waxaanay sheegeen in la xidhay xilli uu tijaabo ka qaadayey ciidda dhulka saxaraha ee loo yaqaano Shahdad. Falcelintii ugu horreysay ay wasaaradda arrimaha dibadda UK ka bixiso warkan ayaa ah in ay sheegtay inuu ahaa been abuur eedeyntaasi basaasiinta ah ee loo soo jeediyey diblomaasiyiinteeda. Sida laga soo xigtay warbaahinta wararka, qofka labaad ee la xidhay waa xaaska nin ka tirsan waaxda dhaqanka ee dalka Austria, taas oo sidoo kale la xidhay iyadoo qaab qarsoodi ah la sheegay inuu urursanayay macluumaad. Sida lagu sheegay warbaahinta Iiraan, diblomaasigan u dhashay UK ee ka soo jeeda dalkaasi ayaa tegay, baa layiri, tuulo ku taala magaaladaasi Damavand isaga iyo caruurtiisa, waxaana la arkayey, ayay yidhaahdeen, isagoo tijaabo ka qaadaya carrada. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xaqiijisay warkan ku saabsan in la xidhay diblomaasiyiin British ah oo ku sugan dalka Iiraan, iyadoo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. Wakaaladda wararka Reuters ayaa iyadoo daba socota warbixinta ku saabsan diblomaasiyiinta shisheeye ee lagu xidhay dalka Iiraan waxa ay baahisay in Whitaker aanay xaqiijin karin inuu hadda xil hayay in kale. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa iyaguna daabacday in dadkan ay indha-indheeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sirdoonka Iiraan xilli ay tijaabo ka qaadayeen ciidda aagga lamagalaanka ee ku yaala saxaraha tamaha dalka Iiraan, halkaas oo ay sheegeen inay u tageen dalxiis. Mas-uuliyiinta lagu xidhay dalka Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay doonayeen inay gudbiyaan dacwad ka dhan ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee dhinaca Israa'iil. Iiraan ayaa aada u ilaalisa aagga u dhow xarumaha nukliyeerka ee ku yaala goobaha ammaankooda la adkeeyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa mar hore sheegay in dalkaasi aanu wax xog ah haba yaraatee ka bixin karin barnaamijka nukliyeerka, islamarkaana aanu gudbin doonin hay-adda caalamiga ee tamarta adduunka loo yaqaano IAEA, kadib markii uu meesha ka baxay, bay yidhaahdeen, heshiiskii ku saabsanaa arrintaasi ee hay-adda kala dhexeeyey. Iiraan ayaa sanadii 2019-kii xilligan oo kale xabsiga dhigtay 17 basaas oo sheegtay in ay u shaqaynayeen CIA-da Mareykanka, waxayna qaar ka tirsan ku xukuntay xilligaasi dil toogasho ah. Mukhaabaraadka dalkaasi ayaa sheegay in dadkaasi loo tuhumay inay xog ka urursanayeen dhinacyo dhowr ah oo ay ku jiraan ciidamada milatariga iyo sidoo kale goobaha ay ka socdaan howlaha nukliyeerka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wakhtigaasi laakiin hadalkaasi basaasnimada waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.